Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Ana Faadumo. Ana Faadumo maxay noo haysaa maanta? Ana Faadumo waxay noo haysaa maaska timaha daata. Okay, maaskan waa 100% waa maas intaasoo sane la isticmaalayay. Kanaalkeyga kaloo weynka xataa wuu ku jiraa. Timaha daadashada, mar haddii ada timahaada daataan, ma baxayaan timahaada. Marka maaskan waxaa loogu talagalay inuu joojiyo timaha daadanayo, nin ha noqdo, naag ha noqdo, ciyaalka yar ha noqdo. Maaskan waana maas la hubo 100% inuu timaha daadashada joojinayo. Waa maas hore loosoo isticmaalay inta 6 sano camal ku dhawaad. Kanaalkeyga weynka xataa wuu ku jiraa. Maaskan waa maas la mahdiyo waaye, insha Allah. Maaskan waxyaabo badan kama koobna run ahaantii, waxyaabo guriga yaalo oo ka kooban yahay. Inta ugu muhiimsan oo u baahan tahay waa intaan. Midkaan hadda anaa ku darsanayo, sababta ugu darsanayna waa idin sheegi. Midkaan waa qalka tufaaxa waaye, sababta ugu darsanayna waa idin sheegi doonaa. Waa ujeeda, basal iyo toon maalin kasta iliin dhanaan kama maarno, waa waxa maalin walba cunno. Filfishoo kaleetana magaa maraqa iyo mushaalida suubsanayn oo kaleete waa ku darsanaa, ma fahanteen? Qalabkan uu ka kooban yahay. Lambar 1, inta waxaa ku haysanaa basal. Basal timaha ayay badisaa wayna bixisaa. Antibacterian waa inay iskaalkana bacteriada ka dishaa, ama madaxa dhakadiisoo kaleente bacteriada ka dishaa. Timaha firaaqa firaaqada ahoo hal hal xaba ka siibmayoo kaleente isheeg way buuxisaa. Timihii isla sidoodii usoo baxayan, timo isla wada eg oo buux buuxoo dhaadheer ayay timahaada ka dhigaysaa. Toonta sidoo kaleente antibacteria waa, timaha bacteriada ka dishaa, timaha daatana way soo celisaa. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta antibacteria waa iyadana, timaha bacteriada ka dishaa. Sidoo kaleenta agoolka timaha ee ka nadiifisaa, ama waxyaabaha cadcadoo madaxa salkiisa hoose fariistoo kaleente, jeermiskoo kale ayay timaha ka dhaqdaa. Inta waxaa ku haysanaa filfil. Okay, filfil waaye, black pepper ama filfil saa ukasaysid, filfil ukasaa af Soomaali. Lahajadaha kule uu kala gedisaa. Somaliland filfil ina ukasaan, ina wax kale ukasaan ma ogi, laakiin Muqdisho kaleente filfila u naqaanaa. Waa mirahan kuuskuusan ama black pepper. Maxaa filfisha qabataa? Filfisha waa hair protein, timaha ayay protein siinaysaa. Timaha daadanayana 100% way istaajinaysaa daadashada ama jajabka timaha. Aan hadda aniga ka hadlaayo waxa waaye tinta daadashada laba nooc waaye. Mid waxay kasoo siibantaa salka hoose, midna waxay ka jajabtaa dhexdoo kaleenta, afka hore ama dhexda way jajabaysaa. Timaha jajabaya ma arkino oo magaa shalaysanaysid shukumaankaada korkiisa timaha ku arkaysa kusoo daadaadanaya. Waxaa leedahay, "War timahan saan kaaga daadanaya maxaa waaye?" Waayo tintaada had markaa saas ay u daadanayso booskeeda ma dhaafayso, inay kasii gaabato cabirka ee ku tahay maane ma dheeraanayso. Sababtay u dheeraanaynin micnaheedu waxay tahay afkii hore oo inuu makoo dheeraado uu soo dhici lahaay oo dheeraa lahay, yacni uu soo jiifan lahaay ayaa jabaayo. Maalin ilaa keena gumadka uu taagnaaha le, haddana qaybta kaloo ka jabaa, waa jabaa ilaa madaxaada gumad naqdabo. Marka jajabkaas timaha kaa jajabaaya ayay istaajinaysaa, timaha daatayna dib ayay usoo celisaa, ma fahantay? Maaskiga insha Allah. Laakiin waxaa rabaa inaan idin fahansiiyo, maaskigan markaa marsanaysid, marmar waxaa laga yaabaa madaxaada inuu hal cilad qabin, bilmatana laba cilad ama saddex cilad inuu isla qabaa laga yaabaa. Marka ciladba baarta baartiya loo daaweeyaa, oo cilad kastaba waxaa loogu talagalay maaski ama saliid waxbaa loogu talagalay. Bilmatana hadda aad madaxaada haddoo qaleel qax ah oo yahay aar oona jajabayo, waa la hubaa tintaada hadday qaleel qax tahay inay jajabayso, waa la hubaa. Timahaada qaleel qax haddoo yahay, maaskigan hadda hore ka marsan ku caawinayo. Sababta ku caawinayo waxay tahay cilada meesha cilad asiga ka weynaa jirto, ciladaas waa inaa lasoo baabi'iyaa. Timahaada haddoo isheeg oo qaleel saa'id yahay, maaska maasaa ka horeeyo, kanaalkiina uu ku jiraa maaska bocorka iyo mooska iyo saliidda iyo waxyaabahaas ka kooban iyo malabka. Maaskaas waa inaa 4 isbuuc aa marsataa oo kanaalkeyga ku jiro. Kanaalka gudaha ugal, hoos u gal, dhowr jeeraa soo geliyaa ayaan bilooyin ama sanad markaa joogo marmaraa soo geliyaa, wuu ku jiraa maaska bocorka. Bocorkana waa bocor gaduudka ama pumpkinka bocorka loo yaqaano. Maaskigaas inaa kow soo marsatid waaye.
4 isbuuc. Maaskigaas markaa 4 isbuuc soo isticmaashid kadib ayaa maxaa kuu sheegaya, waxaa usoo noqonaysaa maaskigan timaha jajabka istaajinaya. Asigana 3 isbuuc ama 4 isbuuc gudaheeda waa istaagaa timahaada jajabkao dhan waa istaagaa, waa guaranteed waay. 3 isbuuc, 4 isbuuc waa istaagaa. 3 isbuuc waa la hubaa, haddoo ugu dheeraada 4 isbuuc oo noqonaa. Taas micnaheed waxay tahay muddo bil gudaheeda ah wuu istaagaa timahaada jajabka, timo qurux badan oo ku naqaa. Timaha haddoo jajabka istaaga micnaheeduna wuxuu yahay inuu timahaada dheeraanayo. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa u fahanteen. Hadda waa howlgalaynaa. Nimankoo kale, naagahoo kale marsada timaha. Kan waxaa ku haystaa khalka tufaaxa waaye, ujeedin, apple cider vinegar waaye, vinegar waaye qalkan tufaaxa ah. Qofka hadda aan umar rabo madaxiisa agooloo wataa, maadaama agool uu leeyahay waxaa rabaa qalkan tufaax inaan ku daro. Laakiin haddaa qalkan haysanin oo timahaadana agool oosan lahayn, agool saas ay oo lahayn, waxyaaba yar yar le oo yahay ama agoolba oosan lahayn, halahana kugu filan. Laakiin madaxa haddoo agoolka buuxo waa inaad raacsiisataa, aad ku darsataa qalkan tufaaxa. Okay, hadda intaana isku dardaraynaa, waa shiideynaa. Inta waxaa ku haysanaa blender. Blenderka ujeediisa uu madow yahay. Wax kasta oo qalalana lagu shiida, sida filfisha, dhagayaraha, waxyaabahaas dhan way ku dhegayaan. Marka ma fahanti, shaamba kastoo ku rutin ka baqaayo iyo dhuxushoo kaleenta markaa maaskiga ka sameynaayo, blenderkana ku shiidaa. Sidaas oo wuxuu kalarkiisa oo madow madow camal oo u yahay. Waa jarjareynaa basasha. Okay, jarjar laba xabo basala u baahan tahay. Basashana waa ujeedaa cabirka teeda la eg egta inuu la eg yahay. Hadduu teeda la ekeen xoogaa ka yar yahay, saddex xabo camalna ka dhigatid waaye. Okay, saasaa dhehaysaa, ma iswareerinaysa. Alaabtan si yaroo fududa lagu sameynaa. Timahaadana maasha Allah waa mahdinaysaa, wayna ku dheeraanayaan timaha. Timaha haddoo jajab ka istaaga micnaheedu waxaa waaye wuu baxayaa timahaada, waayo timo bixayna ma jiro. Timaha qaybta hoos way kasoo baxaan. Sababta timaha inay bixin loogu malaya waxaa waaye inay tintii markay hoos kasoo baxda qaybta kore ay ka jajabto. Marka ada markasta waxaa umaleynaya tintaada inay booskeeda lay taagan tahay. Booskeeda ma taagna, tinta way baxaysaa, laakiin tintii kordhi laheed ayaa jarmaysa, afka hore ka jabaysaa markas. Marka midda hoos kuusoo baxda la kuu taagnaahayso, saas waaye. Okay, inta waxaan kaysanaa qaado, qaadadan haafkeeda isticmaalina insha Allah. Filfisha kanu qaynu wataa intaas. Okay, waa isku shiidaynaa gebi ahaantooda. Inta waxaan ku haysanaa liin dhanaantii, ayadana waa ku miireynaa. Haddii madaxaada agool lahayn, jabkan liin dhanaanta kugu filan, ma u baahnid khalka. Laakiin madaxaada hadduu agool leeyahay, khalka inaad ku darsatid u baahan tahay. Okay, liintii ku miira. Hadda waxaa sameynaa khalkii tufaaxa ku shubaa. Kow, labo, saddex, afar. Hal qaada u racsiineynaa. Shan. Kanuqa intaas nagu tahay, aada kanuq noogu tahay, way nagu filan tahay. Waxaa kaloo idinka hilmaamay saliidda saytuunka. Saliid la-aan madaxa khaleelo noqonaa ma aho. Hal qaado, labo qaado, saddex qaado oo saliid saytuun ah. Saliidda saytuunka haddaa haysanin, waxaa isticmaali kartaa, ku bedelin kartaa saliidda oo coconut oilka ama qumbo oo saliidda ah waa ku darsan kartaa. Waxaa kaloo u baahan nahay ugu dambeyn honey ama malab, saa u kaseysid, hal qaado. Laba qaado oo malab ah. Intaanu ka kooban yahay, wax kale uma baahna. Buug iyo qalin soo qaado, qoro hal mar soo waxays. Kulli gurigay wada yaalaan, waxaan dhan inta badan guriga yaalaan, maasha Allah. Ma fahanteen? Wax wareeg u baahan oo inaa la raaraadiyo u baahan ma aha. Waa shiideynaa hadda. Waa kan alaabta waa soo shiiday. Waxaa rabaa inaan miiro. Hadaa sharaf ama leer aa maqashiin, geedka leerta ishida xoogaa yar. Maanta kuleel yara qabnaabo, jah, timaha layska jafo waaye. Ya geedka leertaa shita. Marka waxaa sameynaa waa miira soo timihii Basasha ajafka qashirkeeda waxeed oo ugu herin waa miira dheecaanka bisa ka rabaa. Qashinka waa iska daadinaa, qashinka timaha uma baahna, dhow timahu kaaga hiraa haddii aa miiri waysid. Marka qashinka sidaas darteeda ka miir. Gabi ahaantiisa soo miira, isku soo naqanaya different waqtiga nagu dhamaahayo, ma fahanteen? Yaa saana usoo miira gabi ahaantiisa. Maasha Allah asxaabi, waa kana alaabtii, waa soo miire, diyaar waaye, waa ujeediin, diyaar waaye. Madaxaa marinaysa alaabtan, ma fahanti? Madaxi ayaa marinaysaa, madaxaada waa ku masaajeynaysaa, salka hoose ku masaajee, ku masaajee, masaajo saasaa la dhahaa, saas ujeeda, saasa dhaysa ku masaajeynaysaa. Wasaqda dhanaa ka xukmaysa, ka hoolmaysa iyo agoorkii waxa dhan iyo bakteeriyadii dhan aad ka dilmaysa, meesha jeermiska ka dilmaayo. Saas markaa u masaajeysid kadib, timahaada qalabkaa marisid, bac ku xir. Qiyaastii hal saac ayaa madaxaada ku haynaysaa. Hal saac wixii ka dambeeyo normal shampoo iskaga dhaqaysaa insha Allah. Isbuuciina hal mar bisaa la marsan karaa. Timihiina dhaqowga ku badina, si kasta oo timahaada u jilicsan yahay, haddii aad dhaqowga ka badisid, hadhow timahaada timo adag oo khalalan oo haddana jajabayo isku bedelayaan. Sidaas darteeda timaha dhaqowga faraha badan ee ka yareeya insha Allah. Isbuucii hal mara fiican haddaa gabar tahay, naag la qaba haddaa tahay, laakiin waa inaad farsameysaa timahaada. Isbuucii hal mar ka badan inaad dhaqdii naqani, laakiin dhaqitaanka hortiisa waa inaa maasas fudeed oo sida yooqar iyo qaado malab iyo laba qaado oo saliid saytuun ama inaa isku darsid oo timihii nuskoo sac ku haysad ka dhaqdid oo kale, saas yeel si timaha difaac u helaan haddaa naag la qaba aad tahay. Laakiin haddaa mar gabar aad tahay aa daahirsi dhan u baahneen, isbuucii hal mar ka badan timahaada ha dhaqin. Arag, isku fiiri markaa gabadha tahay iyo markaa lagu qabo timahaada, isku fiiri. Markaa oo gabadha ahaan jirta timahaada tima jilicsan iyo waxa inay ahaa jireen laga yaaba. Markaa lagu guursado kaleenta u fiiri, masii la guursado timaha way iga daateen inaa qaarkood ku dhahayaan. Maxaa keenaya markaa lagu guursado markasta inaad oo dukatada u baahan tahay, inaad daahirsatada u baahan tahay? Marka waxaa laga yaabaa timahaada adoo hadda soo dhaqatay oo nadiifsatay inaad daahirsi u baahatid, haddana mar labaad dhaqo u baahdo aa laga yaaba, oo muddadii la dhaqi lahaa iyadoo la gaarin ka soko inaad dhaqitaan u baahatid oo haddana aad dhaqdid timihii. Marka way tabar beelayaan, wayna khalalayaan, wayna jajabayaan. Sidaas darteed insha Allah sidaas alaabta isku farsameysa idin dhahay, isku farsameysa. Marka timihi inaad dhaqdeen rabtiin, iyo qarka iyo xabad moos oo kale, qaado malab iyo laba qaado maxaa ku sheegay saytuun ama coconut oil isku shiidanay, waa marinay, 30 daqiiqa ku haynay, waa ka dhaqay. Saas timaha u dhaqaaleysa insha Allah. Kan laakiin waa ujeedinta qofka oo tinta ka jajabayso iyo waxaa loogu talagalay dadka tinta oo maxaa kuu sheegaya inuu dheeraato rabo insha Allah. Waxaan rajeynaya si wanaagsan uu heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.